Wararka ka imaanaya deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in duqeyn lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War qoraal ah oo lagu daabacay warbaahinta codka ciidamada qalabka sida ayaa lagu sheegay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka cararay goobaha dagaalka islamarkaana isku aruursanaya tuulada Labagaras lala eegtay duqeyn dhinaca cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha ciidamada dowladda ka caawiya dhanka duqeynta. Goobta duqeynta ay ka dhacday oo ah dhulkeen ah oo ay ku dhuumaaleysanayeen firxadka kooxda Al-Shabaab ee ka ruuqaansaday furmaha dagaalka ayaa la bartilmaameysaday. Khasaaro culus ayaa kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey duqeynta ka dhacday Labagaras, iyadoo nafta la dhaafiyey xubno badan oo ka tirsanaa kooxda, kuwaas oo tiradooda aysan cayimin dowladda. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ka hadlay dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa shaaca ka qaaday in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Itoobiya inay ka qayb qaadanayaan dagaalka oo ay fuliyeen duqeymo lala bartilmaameysaday kooxda Al-Shabaab. Hadalka wasiirka ayaa yimid kadib markii warbaahinta Itoobiya ay shaacisay in diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi ay ka qayb qaadanayaan gulufka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay fuliyeen duqeymo culus. Sidoo kale, wasiirka gaashaandhigga oo ka hadlay khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in kooxda looga laayay horjoogayaal ka badan 20, kuwaas oo kooxda u xil saartay dagaalka ka socda Shabeellaha Dhexe, iyo in khasaare maaliyadeed la gaarsiiyey kooxda kadib markii laga burburiyey gawaari badan iyo saanad milatari. Maalin ka hor gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa gaaray wafdi culus oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan, kuwaas oo horkacaya ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ujeedka wafdiga ayaa ah in ay xoojiyaan dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, kadib markii kooxda gobolkaasi ay saartay culays aada u xoogan. Saacadihii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda gaar ahaan Haramcad ayaa ku biiray dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaga oo gaaray deegaanka Cadaanlixi oo dhowaan dagaalo culus ay ka dhaceen. Deegaano dhowr ah ayaa dib ugu laabtay gacanta ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka kadib guluf dagaal oo aada u ballaaran oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo shacabka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.